Maxadka Al-Sunna ayaa magaalada Ceerigaabo xaflad qalinjabina u qabtay 11 arday oo noqotay dafcaddii koowaad ee dhammaystirata barashada shareecada Islaamiga iyo luuqadda Carabiga. Waxaana munaasabadaas oo ka dhacday Hotel Cadami ka soo qayb galay isudawayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo cuqaafta, culimowdiin, waalidiin, madax dhaqameed iyo martisharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadkaasi iyo weliba qaar ka mid a ardayda ka qalinjabisay maxadkaasi ayaa ka warramay aqoontooda ay barteen. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaal, waalidiin, aqoon-yahan, culimowdiin iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda qalinjabisay.
فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Waxaynu joognaa qalinjabintii ama afmeerka Macad Sunna dafcaddiisa koowaad ee dumarka. Macadku, walaalayaal, wuxuu soo socday, sidaa culimadii ugu horse ay sheegtay, muddo 4 sano ah. Wuxuu ka soo bilowday 2017 ilaa 18. Macadku markaa wuxuu laga bilaabay ama asaaskiisu uu ahaa hal fasal oo ardaydii oo kooban ay dhiganaysay. Halkaa fasal oo lagu barayay markii koowaad la qaatay arday baranaysa qoraalka iyo qiraada. Intaa kabacdii hore ayuu macadku mar walba u soconayey. Hadda maanta wuxuu marayaa inuu rag iyo dumarba uu kulansaday, toddoba fasalna uu ka kooban yahay. Intaa kabacdi, walaalayaal, muhiimaadka ama hadafka loo aasaasay macadka waxa weeye inuu soo saaro jiil cusub oo ku hubaysan diinta Islaamka, faafiya oo gaadhsiiya ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan gobolka Ceerigaabo, khaasatan xaafadda macadku ku yaallo. Waxaa laga dareemay macadka midhihiisa xaafadda uu ku yaallo. Sidaas daraaddeed waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dumar ee gabdhaha qalin jebiyey kuwo soo saara jiilka maanta jooga iyo jiilka soo socdaba wax ka bedela, gaar ahaanna xaafadda ay joogaan wax weyn ka bedela.
Markaa walaalayaal, waxaanu markaas maanta soo saaray oo aanu wadnaa jiil markaa iyo hooyooyin iyo haween ku hubaysan tarbiyad, cilmi iyo aqoon. Waxaanu soo wadnay muddo gaadhaysa 4 sannadood. Markaa muddada aanu soo wadnay jiilkaa iyo dadkaa markaanu tababaraynay ee aanu wadnay, runtii tiradoodu way yar tahay sidaad aragtaan, laakiin tayadooda ayaa badan. Insha Allah biidnillah saanu rajaynayno, tuhun badan ayaanu u qabnaa. Hayaan dheer iyo geedi dheer bay waxbarashada usoo mareen. Waxaad dareemaysaan fasalkoodii wuxuu soo socdaba ardayda ina hor fadhida ayaa ka hadhay. Sidee loo soo kala hadhayay? Waxa weeye wax la yidhi bicisanti cilmigeeyo, qof walba aqoontiisa siduu usoo waday meel uu ku hadhayay. Maanta intaa ayaa nasiib u yeelatay. Marka waxaanu bogaadinaynaa oo aanu markaa bogaadinaynaa ardayda qiimaha leh ee muddadaa dheer aanu soo wada shaqaynaynay oo cilmiga iyo aqoonta markaas aan u dhigaynay. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh ee in badan macadka nala soo waday ee maanta iyana jooga, habeen iyo maalin aan wada shaqaynaynay. Runtii wax markaa xagxagashaa iyo wax markaa aanan isugu imaan xumaana, si sharaf leh aan usoo wadnay. Ardayda markaa maanta baxaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, ugu hambalyaynaynaa. Runtii aqoon aad iyo aad ayay leeyihiin oo aanu ku tuhunsannahay oo ay aqoontaas ay ku sugan yihiin. Marka insha Allah biidni illah waxaanu leenahay macadka Sunna waxa uu markaa u taagan yahay inuu soo saaro dad markaa ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq iyo diin, haween iyo hooyooyin markaa tarbiyad wanaagsan ubadkooda ku dhiqi doonaa iyo wixii ay mas-uul ka noqdaan ayuu u taagan yahay macadku inuu soo saaro. Sidaa awgeed markaa waxaan leenahay ardayda maanta baxaysa ee qalin jebinaysa, waxaanu mara ka nahay in ay dhammaysteen aqoontii thanawiga ahayd ee dugsiga sare, inay si ceebla usoo dhammaysteen, si qiimale usoo dhammaysteen, darajadii laga doonayay ay soo gaadheen oo ay yimaadeen. Aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa. Marka waxaan kaga tegayaa aqoontooda iyo akhlaaqdoodaba waad arki doontaan marka ay bandhiga ay samayn doonaan.
Waa dad markaa carabiyada iyo ka dhisan iyo xagga diinta, fiqiga, axaadiidta, culumta shareecada qaybaheeda oo dhan way ka dhisan yihiin iyo qur-aankaba. Runtii markaa tuhunkaa badan baan u qabnaa.
Hoosba hadalle baa la yidhi. Halkan waxaa ku qalin jebinayaa arday weliba habla ah. Aniga sharaf bay noo tahay wasaaradda waxbarashada inaanu ka soo qaybno xafladaha waxbarashada ku saabsan, siiba kuwa culumta diiniga kusii saabsan, siiba kuwa kusii saabsan hablo qalin jebinaya. In dhaweyd waxaynu ognahay habluhu inay aada uga qiimo badan yihiin. Dee hore waa loo ogaa, laakiin inagu iminka ayaynu ogaanay in habluhu ay ka qiimo badan yihiin inamada. Qoyska iminka la yidhaahdo gabadh baa wax u baratay, waxaa la yidhaahdaa markaad gabadh wax barto, waxaad wax bartay ummadda oo dhan ama society, community dhan baad wax bartay. Markaad wiil wax bartona, qoys baad wax bartay. Marka arrinta kale waxa weeye aan uga gudbayaa, waxaad mooddaa haddaanay wadaadadu isku soo beegin, isku beegga maanta taariikhdu waxa weeye waa 11, bishuna waa bishii 11aad, hablaha qalin jebinayaana waa 11. Ilaahay baa wuxuu isku beegay baan u malaynayaa arrintaa isku beegay, waana saadaal wanaagsan, saadaal aada u wanaagsan wey, aad bay wanaagsan tahay.
Badan ee maanta ka qalin jebinaya Maxadka Sunna ee ka mid ah maraakista Altawba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taa markaa intaan kaga tago, ardaydan iminka qalin jebinaysaa, siduu inoo soo sheegay maamulahoodii, waa dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa Maxadka Sunna. Runtii waxay muujinayaan, ka wasaarad waxbarasho ahaan annagana noo muujinayaan dareen gaar ah. Sidaa ka warqabtaan, iskuullada ama maxadada ama goobaha waxbarashada ah ee gaarka loo maamulaa wuu ka duwan yahay maxadkan, aad iyo aad buu uga duwan yahay. Waayo inta badan waxaanu aragnaa waa money oriented, waa dad inta badan lacag doonayo, dabadeedna ardayda way badsadaan, iniba intay ka badan tahay bay badiyaan, tirada ardayda aad u badan bay keenaan. Laakiin waxaa noo muuqataa ardaydan in lagu soo tabcay, lasoo kala reebay, lasoo kala shaandheeyey, intaa ina hortaagana ay tahay birfinin ka hadhay, isla markaana ay ka run sheegeen odhaahdii ay inta badan adeegsadeen aqoon-yahanku ee ahayd "Quality is the better than quantity." Quality wuu ka fiican yahay mar walba, quality ama quality wuu ka fiican yahay quantity-ga. In tirada la badiyo waxaa ka fiican in lagu dadaalo dad yar oo taya leh. In tayada la badiyaa ka wanaagsan. Sidaa laajigeed Maxadka Sunna, maraakiskiisa Altawba intaba waanu ku hambalyeynaynaa.
وعين الله ترعاكم ما دمتم على سطح الأرض وبعد ما دفنتم تحتها. إثر هذه التحية الميمونة، أقدم إلى الحشد الكرم والمتفرجين والنظراء من الطالبات تحية أحلى من العسل وأطيب من ريح المسك. وبعد هذه التحية أرحبكم بالأيدي المفتوحة وبحفوات من السدر.
عمة الله من لطيفة حجمها نادمت أنا البديع المقتدى في الأصل في تحريفه للمهتدي، قد حذفت منه مع نقلا فوائد بها قنا متمما لقالب الأبواب، فجاء مثل اللوح للكتاب سئلت فيه.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa runtii markiiskii Tooba oo ardaydiisa joogto, macallimiintiisa joogto, oo runtii iyo waalidiintii wanaagsanaa oo Khadraxa khayr Allah siiye ugu horreysa ee markiiska ila furay ee dacwaddaa ila wadiya khayrkaasu maanta waa joogaan. Aad iyo aad baan idinku shukrinaqayaa ardayda iyo waalidiinta dhammaan, weliba khaasatan ardayda takharijiinta ah ee khariijiintaas ka baxay maxadkii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ta kale, walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa hal qodob baan rabaa inaan idinku booriyo, iyadoo waqtiguna dheer yahay oo kolley waqtigu nagu yar yahay, laakiin raalli baa iska ahaan doonta. Marka hore, walaalayaal, ardayda waxaan leeyahay hal qodob baan idinku baraarujinayaa. Waxa weeye cilmiga aad barateen horta ku camal fala, waayo cilmigu hadduu camal waayo cilmi maaha. Alcilmu shajaratun Waalcamalu thamara. Cilmigu waa geed, camalkuna waa midhihii geedka ka baxayay. Waynu ogna walaalayaal, geedba geedka uu ka midho badanya ka fiican. Qof kastaana cilmiguu bartay inta uu ku camal falo ayuu ka wanaagsan yahay. Alcilmu waalid waalcamalu mawluud. Cilmigu waa waalidka oo kale, camalkuna waa ilmihii la dhalay.
Xafladani waa xaflad aada u qiimo badan oo qurux badan oo ay ku qalin jebiyeen hablo khaliya. Awal xafladaha waxaa ku wada qalin jebiyey wiilal iyo gabdhaba waa ku qalin jebin jireen, laakiin xafladda tani waxay kagaba sii qiimo badan tahay, waa xaflad hablo khaliya ku qalin jebiyeen. Berigii hore dadka waxbarashada inamadun bay iskuullada geyn jireen ama maclamadaha geyn jireen ama waxbarashada diinta geyn jireen. Dumarku waa ku yaraan jiray xagga waxbarashada. Nasiib wanaag, hadda waxaad moodaa bablationkii inuu fahmay noloshii dhabta ahayd, sababtoo ah waxaad ku garanaysaa meel kasta oo wax lagu baranayo haddeer dumarkaa u badan ama gabdhaha u badan. Ilaa dumarkii waayeelka ahaa baad arkaysaa oo wax baranaya. Waa arrin aada u qiimo badan, because bayska noloshu gurigu waa qofka dumarka ah. Haddaan qofka dumarka ahi ilmaheeda waxbarashadiisa at least markay ugu yar tahay kantarooli karayn oo ka tijaabin karayn oo aanay waxba garanayn, ilmihii siduu ku aflaxa waa adag tahay. Laakiin marka hooyadii aqoon leedahay oo malcaamadii wuxuu ku soo dhigtay ka tijaabinayso oo iskuulkii wuxuu ku soo dhigtay ka tijaabinayso oo iyadu ay tahay macallinkii koowaad ee waxbarashada, waa arrin aada u qiimo badan, sababtoo ah maanta waad aragtaan meel kasta dumarkiibaa waxbarashada u badan. Aad baan u soo dhoweynayaa una hambalyaynayaa 11-kan gabdhood ee ka qalin jebiyey maxadka Al-Sunna.
Ilaaha i abuurtay mahad baanu celinayaa. Ilaaha i abuurtay mahad baanu celinayaa. Rasuulkii Muxamed mahad baanu celinayaa. Rasuulkii Maxamed mahad baanu celinayaa. Macallimiintayda mahad baanu celinayaa. Macallimiintayda mahad baanu celinayaa. Martida sharaftalena mahad baanu celinayaa. Martida sharaftalena mahad baanu celinayaa. Ardayda miigan mahad baanu celinayaa. Ardayda miigan mahad baanu celinayaa. Idam Ilaahaye arrinkeennu waa maqbuul. Maxadka Alsunno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana watacaala baa horta mahad iskale halkan iskugu keenkeenay. Alxamdulilah, inagoo caafimaad qabnaa Ilaahay baan u mahad celinaya. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa macalimiintayda, maamulkayga iyo madaxdayda aadka u sharafta badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u mahad celinayaa macalimiintaydii aadkii aadka u qaaliga intaasoo dhan ugu soo tabcayay. Waxaan kaloon halkan uga mahadnaqayaa hooyaday macaan Ilaahay haydaaye. Waxaan kaloon halkan uga hambalyaynayaa mar labaadka ardaydayda aadkii aadka u qaaliga ee muddada dheer hayaanka nolosha igula soo jirtay. Waxaana leeyahay insha Allah waxbarashadeena intaa keliya kuma ekaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwo lagu daydo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwo madalo kaloo aad u qurux badanna kasoo wada muuqda. Insha Allah aqoonteenana intaa kagama tegi doona, waxaan noqon doonaa kuwo kasii dadaala, madalo kaloo aad u qurux badan insha Allah ku kulma. Insha Allah guulo aad u fara badanna waan inoo rajaynayaa. Wayna jiraan walaalo fara badan oo inagu dayanaya. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan u noqono moodaal tusaale qurux badan u noqda. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan noqono arday aad iyo aad loogu daydo, aqoon ahaan, asluub ahaan, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanba.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan qirayaa maraakiista Altooba siday u dhan yihiinba oo maxadka Alsunna ka mid yahay inuu yahay maxad dad lagu aamino xagga tarbiyadda iyo xagga waxbarashadana ka dhisan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu kor idiin qaado if iyo aakhiraba. Macallimiintii iyo maamulayaashii ardaydan soo saaray, Ilaahay miisaadka xasanaadka ha idinku daro, iyagana Ardaydii wax baratayna Ilaahay waxaan idinka baryayaa waxaad barateen inuu Ilaahay idinku anfaco. Arrinka maanta duco uun baan ku koobi doonaa. Hablaha wax soo bartay Ilaahay sawaaj khayr qabaan idiin weydiinayaa, guur deg dega oo khayr qaba. Waxbarashadana inaad hore u sii wadataan oo aad halkan meel ka sarraysa gaadhaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waalidiintana si gaaraan ugu mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahad Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa macallimiinta maxadka Al-Sunna, dadaalka ay muujiyeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeraad ha idin siiyo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ardayda dadaashay ee ilaa wakhtigaa ula soo jiiftay, waalidiinta iyo dhammaan, hadday tahay madax dhaqameedo ama madax dawlo, iyo hadday noqotay dhallinyaro iyo waayeelba, inta halka isugu timi dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa markaan ka tago, dadaalku waxaan leeyahay qof kastaba ha dadaalo, qof kasta ha dadaalo, dhallinyaradu ha dadaasho. Waxbarashadu aada iyo aad bay qiimo badan inoogu leedahay.
Marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladda tan lagu dhiirigelinayo ardayda ka qalin jibisay maxadka Sunne. Marka labaad, waxa aan iyana ku bogaadinayaa shaqada ay wadaan macallimiinta maxadka Sunne oo aanu dhammaantood isku ahayn ardaydii wakhtiyadii dhowaa ka soo qalin jibiyey, hadday noqon lahayd maxadka Abubakar, hadday noqon lahayd jaamacadda Golis, iyadoo ay macallimiinteeda qaarna ay fadhiyaan oo aan iyagana halka uga mahadnaqayo oo Siciid Qaxwo ugu horeeyo. Markaan intaa ka soo gudbo, xafladda tan waxaa loo qabanaya waxa weeyaan 11-ka arday, iyagana waa ku bogaadinayaa sabirka ay soo safreen.
Wax la yidhaahdaaba inaanu dee ku hadhin, laakiin waxa weeyaan ujeeddada iyo maqsadka aynu isugu nimi ayaa wuxuu yahay maanta hablaha kan maxadu sunna yani ka soo baxay aynu hor jooga ducayntooda iyo tahaniyadayntooda ayuunbaa meesha uun ka hadhisan mar walba, oo maqsadka la isugu yibaa intaasoo qof walba laga rabo. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay baa mahad leh, bacdallaana waxa weeyaan waalidiintii ku soo tacabtay ayaan anigu mahadnaqa koowaad siinayaa. Mahadnaqa lasa labaadna waxaan siinayaa macallimiinta ay kusoo iyana kusoo magaraysaa marka labaad qaatay. Marka ugu dambeeyana waxa weeye hablaha macadka ka soo baxay waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinku ducaynaynaa khayr ballaaran ballaaran Ilaahay ha idin siiyo.
Ilaahay ayaa mahadda koowaad iska leh jalla wacalaa, ku dayasho iyo jidku inoo jeexay inaynu raacnana rasuulkeenna mudan calayhi afdalu salaatu watasliim. Intaa kadib waxaa bogaadin, hambalyeyn iyo duco mudan 11-ka hablood ee maanta ka qortay Maxad Assunna lidaraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya oo ka tirsan fii maraakisi Towba. 11-ka hablood waxaan leeyahay wixii aada barateen Ilaahay ugu horrayn idinka ha idinku anfaco, kadib dalka iyo dadka iyo diinta iyo deegaankaba Ilaahay ha ku anfaco. Cilmi barakaysan oo waxtarkiisa loo aayo Ilaahay ha ka dhigo. Sideedaba cilmigu ilaa qofku marka uu yar yahay, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin min almahdi ila alluxd. Cilmigu qof kasta oo muslima inuu barto waa dirane loo abuuray inuu wax barto, laga bilaabo inta uu dharabta ku jiro ilaa iyo inta uu iilka ka gelayo. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa inuu leeyahay min albidaaya bal laysa lahu nihaaya, bar uu ku dhammaadaa ma jirto. Maxaa yeelay basharka cilmiga la siiyey gebi ahaantiisuba waa wax yar. Intii yarayd amin baa la sameeyey, maanta waa amin ka mid ah Aminaha waxbarashada heer baa soo gaadheen, halkaa ka sii wada, sii socda, sii kora. Cilmigu wuxuu maraa lix maraaxil. Maraaxilka koowaad waxaa la yidhahdaa alxuduur, waa in la helaa min talaqi afwaahi almashaayikh aw ilmucallimiin laga qaato. Marka labaadna waxaa la yidhahdaa alistimaac, waa in dhegaysi uu jiraa oo macallinkaa wax laga dhegaystaa. Marka saddexaadna waxaa la yidhahdaa alfahm, waa in garasha dhugli ay jirtaa oo wixii la dhigay la fahmaa. Marka afraadna waxaa la yidhahdaa, shanaadna waxa la alxifd, waa in la rikoor gareeyaa oo wixii la dhigtay ee la fahmay ee la dhugaystay ee la dhaaday la rikoor gareeyaa. Marka ku xigtana waxaa la yidhahdaa alcamalu bihi, isagii la bartay waa in lagu shaqeeyaa oo lagu dhaqmaa. Marka ugu dambaysana waa uma annashri, waa in la fidiyaa oo dadka la gaarsiiyaa. Cilmigu iyo aqoontu waa qori isu dhiib. Iminka halka waxaa ku sugan macallinkii macallimiintiina, idina waxaad tihiin ardadii maanta qalin jabisay, berrina waxaa la rabaa inaad noqotaan macallimiintii ubadka soo socda waxbari lahaa ee qorigaa loo dhiibay ee cilmigaa u dhiibi lahaa.
Cilmi baad barateen, Allaha idinku daweeye. Cilmigu markiisa horeba waa dawo, jahliguu daweeyaa. Sida dawadu cudurrada u daweyso, cilmigu jahliga waa daweeyaa. Waa barateen, xaflad baa laydiin qabtay. Xafladdu waa shacaa'irulislaam. Waxaa looga dan leeyahay haddii dee intaa qalin jabisaan layadhan kala gala ma hagaagsanaateen. Xafladdu waxay ka tahay arrin wanaagsan. Inta idinsoo daba joogta ayaa himilaynaysa, waxay odhanayaan dee xafladdii qoladaasu gaadhay 11aad aan idhaahdee malaa waa ugu horreeyeenba sunniga waxa ka qalin jabiye aad gaadheen. Waa shacaa'irulislaam. Idinkana munaasabad weyn bay idintahay. Intaasbaa aawadiin waxay u timi 11kiina inay dhegaystaan, ogaadaan cilmiga aa barateen.